Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu sifati lghusli ama sifatu lghasli, dhaqitaanka maydka la dhaqayo sifada iyo kayfiyada iyo qaabka uu yahay, sidee loo dhaqayaa waa. Can Ummi Catiyata radia allahu tacaala canha, waxaa loo yaqaanay khaasilatu nnisaa, dumarka maydkooda iyadaa u badnayd oo dhaqi jirtay. Qaalad waxay tidhi dakhala, gudniinkana way taqaano oo dumarkana way gudi jirtay gabdhaha. Can Ummi Catiyata radia allahu tacala canha qaalad waxay tidhi dakhala waxaa galay calaynaa korkanaga rasuulullaahi baa noo soo galay sal alla alay wasalam, xiina goortii tuwufiyad la oofsaday ibnatuhu gabadhiisii, bayna qowsayn Zaynab buu ii qoraya, yacnii ibnatuhu markii la oofsaday Zaynabuu ahayd. Sidaas riwaayaad baa ku sugan inay Zaynab ahayd. Ibnu Maajahse wuxuu ku wariyey biisnaadin saxiix calaa sharti shaykhayn, sida Ibnu Xajar uu leeyahay, inay ahayd Ummu Kulthuum. Zaynab iyo Ummu Kulthuum way kala duwanaayeen, oo Ummu Kulthuum waxaa qabay Cuthmaan, Zaynabna nabiga sal lla lay slam curadiisii bay ahaydoo Abulcaas baa qabi jiray. Marka riwaayana waxay leedahay Zaynab bay ahayd, midna waxay leedahay Ummu Kulthuum bay ahayd. Ibnu Xajar caley raxmatullah wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in la rajaxo ama la xoojiyo Ummu Kulthuum inay ahayd, ama waa la jamcin karaayo wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcin karaa labadaba inay qisadu dhacday, oo markii Zaynab dhimashadeediina inay dhacday, Ummu Kulthuum dhimashadeediina inay dhacday, oo labada dhacdo oo laba dhacdoo kala gedisan inay ahaayeen. Sidaana waa la dhihi karaa buu leeyahay. Xiina goortii dakhala calaynaa waxaa noo soo galay rasuululahi sal lla lay waslam xiina goortii tuwafiyad la oofsaday ibnatuhu gabadhiisii Zaynabu ahayd. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: iqsilnahaa dhaqa, alaaan saddex goor dhaqa, aw amase khamsan shan goor dhaqa, aw amase akara wax ka badan min daalika kaas, in ra'aytunna haddaad aragtaan, yacni in ra'aytunna hadday idinla qumanaato waa hadaad in loo baahan yahay aad aragtaanoo ay idinla qumanaato ka badan ka dhiga. Bimaa'in biyo ku dhaqa, wa sidrin iyo gob. Meesha saabuunta hadda aan isticmaalaa la isticmaali jiray baadiyaha, isagaa iyo geedo kale saabuun ahaan uu isticmaalo, lagu nadiifiyaa, lagu qabaystaa oo wahaakada. Wajcalna waxaad yeeshaan buu nebigu sal ly slam fil akhiirati dhaqmada ugu dambaysa dhexdeeda waxaad yeeshaan kaafuuran kaafuur yeela. Kaafuurku waa yacni geed udgoon, udgoonna ku jiro, laakiin udgoon keliya loogama qastee, wuxuu leeyahay khasaa'is kaloo fara badan buu leeyahay. Waxay leeyihiin biyaha lagu dhex darayaa taqriiban sida jumhuurtu ay qabaan. Marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah jidhka ayuu adkaynayaa meydka marka la mariyo. Waxaa kaleeto uu samaynayaa bay leeyihiin cayayaanka iyo waxyaalahaasna wuu ka eriyaa oo uma soo dhowaadaan. Waxaa kaloo ku sheegaan fadalaadka jidhka wixii furfurmay ee ka soo bixi lahaana ayadana wuu celinayaa. Waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mida bay leeyihiin jidhku inuu durbo fasaado oo uu jidhku uu muxuu ahaay googo'o, taana waxoogaa wuu ka ilaalinayaa intii muddo ah. Marka kaafuurku keliyata udayg loolama qasto ee fawaa'id buu u leeyahay meydka macnaha. Ayib, wajcalna waxaad yeeshaan fil akhiirati dhaqmada ugu dambaysa dhexdeeda kaafuuran kaafuur yeela oo biyaha ku dhex darawe, ow amase shay-an ama shay yeela oo min kaafuurin kaafuur ah. Raawigaa shakisanoo ma kaafuur yeela buu yidhi mise shay kaafuurka ka mida yeela way, waa isku macnaa imaanaysa.
Fa idaa goortii faraqtunna aad ka faaruqdaan oo dhaqmada dhammaysaan, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya, ila soo socodsiiya. Markaad dhaqitaanka dhammaysaan iisoo sheega bu nabi sal lay slam. Falamaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay oon dhammaynay dhaqmadii, ayaannu aadannaahu, nebigaannu ogeysiinay oon u sheegnay, waa dhammaynay rasuulilah dhaqmadii. Fa actaanaa, wuxuu nabiguna siiyey sal lay wasalam xiqwahu, hoos guntigiisi. Xiqwadu waa marada hoos laga guntado, waa isaarka waay, meesha innaga hadda macawista iyo noogu jirta. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, ashcirnahaa, ee jidhkeeda xijiya, iyaahu isaga. Ashcirna waxaa la yidhahdaa shicaarka waa marada jidhkaaga xigtay ee aan laga xigin waay. Maadaama maradii nebigii hoos guntigiisii ay tahay nooc barakaysi ah waay, nooc barakaysi way. Marka ashcirnahaa, u xidho oo jidhka ha xigsato, iyaahu isaga, yacni wuxuu ka wadaa isaarahu, hoos guntigiisa oo xiqwiga laga cabiray. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Xadiidkani waa xadiidka asalka u ah dhaqmada meydka, yacni axkaam fara badanna waa faa'iidaynaya. Wuxuu faa'iidaynayaa meydka in saddex goor iyo ka badan la dhaqayo, saddexdu inay waajibtoon laga yarayn karayninna kuufiyiinta iyo ahlu daahirka iyo Musani baa qaba. Jumhuurtu iyagu waxay leeyihiin hal dhaqma hadday ku fillaato waa khayr, haddii kale saddex baa laga dhigay, haddii kale shan, waxba laazim ma aha saddex inay ugu yaraato. Ayib, laakiin qolyahaasaa sidaa dhahay. Xadiidka laakiin daahirkiisa waxaa ka muuqda inuu nebigu yidhi iqsilnahaa alaaan, saddex ka dhiga, haddii saddexdu ku fillaan weydana shan ka dhiga, hadday ay idiin soo baxdo inay ka badan u baahan tahayna ka badan, laakiin tiro isdheer, shanta haddii la waayo toddoba, toddoba, sagaal, wahaakada. Ayib, laakiin waxay ku xidhan tahay marka oo xadiidka ka muuqata in ra'aytunna daalika, tirada kolba laga dhigayo waxay ku xidhan tahay khaasilka dhaqaya ijtihaadkiisa, siday isaga la noqoto. Siday la noqotona xasaba tashahi ma aha, isagu siduu iska raba ma ahee, waa xasab alxaaja, meydku ma u baahan yahay, saas way macanaha. Haddii maalan markii saddex goor iyo ka badan la dhaqay haddana wax ka soo baxaan oo dhaqmo, waa la wadi, waa in la dhaqo ilaa muxuu ahaayey intuu u baahan yahay. Ayib, laakiin tiro isdheer laga dhigo. Toddoba in la dhaafiyo dhaqmooyinka ayaa waxaa karaahaystay Axmed iyo Maawardi iyo Ibnulmundir. Jumhuurtuse waxay qabaan ama ha ka badato toddoba ama ha ka yaraatee, kolba xasab alxaaja, waa inta sidii loogu baahdo way macnaha. Xadiiskuse wuxuu cabirayaa aw akthara min dalika, haddayba idinla qumanaato ka badiya, waa sidii kolba ijtihaadka lagu xidhay. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa oo aan u tegi doonnaa insha allahu tacaala, meydka marka la dhaqayo in lagu dhaqo biyo keliya aan lagu dhaqine, biyo iyo waxyaabo kaleeto, saabuun iyo waxyaabaha kale ee jidhka lagu nadiifiyo in loo raaciyo. Booska iyagu sidriga isticmaali jireen waa gobka, laakiin booskiisa waxaa geli kara waxyaalaha kale laysku nadiifiyo kale. Maalan waxaa geli kara saabuunta, waxaa geli kara shaambada, waxyaalahaas jidhka lagu nadiifiyaa gelaya. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa bay leeyihiin oo xadiisku ku tusaya ragga dharkiisa in dumarka kafan looga dhigi karo. Maryo rag leeyihiin, go' nin ama macawis nin, haddii laga maarmi waayo in haweenta kafan looga dhigi karo, lagu kanfi karayo. Sidaana Ibnu Bataal baa soo guuriyey in laysku waafaqsanya. Xaggeen ka qaadanaynaa? Nebigu hoos guntigiisii buu gabadha yidhi jidhkeeda u xijiyey, halkaasaa laga qaaday. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo lahum ayaga u sugnaatay, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo u sugnaatay wey, yacni lahum jamaacada u sugnaatay wey. Riwaayadaa waxaa ku sugan ibda'na buu nebigu sal lay waslam gabdhaha markuu amrayay qaabkay u dhaqi lahaayeen gabadha, ibda'na bilaaba, bimayaaminihaa midigyaalkeeda ku bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i weysada meelaheeda oo minhaa xaggeeda ka ahaada. Marka la dhaqayo oo meydka la dhaqayo, marka hore waa loo weysaynaya, dabcan waa loo istijaynayaa, kadibna waa loo weysaynaya. Marka loo weysaynayo midigtaa la hormarinaya.
Sidii ruux caadiyo weysaysanaya oo kaleeto. Markii weysada la dhammeeyo oo qabayska la gaadhana, qabayska laftiisa jidhka qaybtiisa midig baa kolba la hormarinaya marka la dhaqayo. Saas macnaha ayaa laga wadaa. Halkaasay waxay ka qaateen jumhuurtu ka qaateen in loo luqluqayo oo loo sandaarinayo. Sandaar oo biyaha sanka la geliyo iyo luqluqasho labada waa loo samayn bay leeyihin. Xaggee laga qaadanayaa? Wa mawaadici alwuduu'i. Hadalkaasi cumuumkiisa waxaa soo gelaya xubnihii weysadoo dhan in muxuu ahay loo weysaynayo. Xubnaha weysadana waxaa ka mid ahaan jiray in loo luqluqo, inuu ruuxu luqluqdo sandaarsado, soo ma? Jumhuurtu marka waxay leeyihiin meydba ha ahaadee waa loo luqluqaya waana loo sandaaraya. Waxaa khilaafsan sidaa xanafiyada. Ayib, xadiidkan waxaa kaloo uu kutusayaa in midigyada lagu bilaabayo saan sheegnay. Xanafiyadaa khilaafsan, xadiidkuna waa radinaya. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: iqsilnahaa dhaqa, witran tiro isdheer u dhaqa, alaaan saddex, aw khamsan shan, aw sabcan toddoba, aw amase akara wax ka badan min dalika arrinka, in ra'aytunna haddaad aragtaanoo idinla qumanaato waay, haddii arrintaa iyadaa idiin soo baxdo idinla qumanaato. Ayib, marka waxay ku tusaysaa dhaqitaanku kolba meeshuu gaadhaba in witir laga dhigo. Amarka marka la fiiriyana wujuub buu faa'iideyn witirka tirada isdheer. Culimmada badankood waxayse qabaan inuu istixbaab yahay, waa sunnay leeyihin. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka qaalat waxay tidhi, yaa dhahaysa? Ummu Catiya. Fa dafarnaa bay tidhi, waan tidicnay ama waan soohnay, shacrahaa tinteedii, alaaata quruunin saddex gees ayaannu u soohnay ama u tidicnay. Fa alqaynaaha waannu tuurnay, khalfahaa gadaasheedaan ku tuurnay. Gabadhii markii ay muxuunuha dhaqayeen oo timihii iyo dhaqitaankii u dhammeeyeen, timihii waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Qayb waa foodan hore, intan hore timihii ahaa way isku sooheen oo isku tidceen. Geeskan oo dhankan ah timihii jirayna iyagana gooni bay isugu sooheen oo isku xidheen. Dhankan bidixda ah, madaxa dhankiisa bidixna timihii xigayna way isku sooheen. Saddexdaa qaybood bay u kala sooheen oo u tidceen. Markay tidceenna ilan way timo dheerayde, timihiioo tidcan bay marka gadaal ka tuureen, xaggeeda dambay mariyeen. Sidaasay macnaha ka dhigeen, waana sunno wey. Dumarka marka muxuu ahaaye la dhaqayo oo dhaqitaankooda la dhammeeyo, timahaada saasaa loo kala xidhxidhaya. Sidaana waxaa qabta jumhuurtaa qabta in qaabkaa loo kala xidhayo timaha dumarka. Waxaana khilaafsan Awsaaci iyo Abi Xaniifa khilaafsan, oo iyagu waxay leeyihiin timaha la tidci maayo lana soohi maayo, iyagoo sidooda ah ayaa la sii daynayaa oo wejiga iyo xagga dambaa loo kala sii daynayaa iyagoon la taabanin. Waa khilaafulxadiid waay, xadiidka ra'yigaas khilaafsan yahay. Wasaxiix saddexdaa meelood in loo kala xidhayo sidaa gabdhuhu yeeleen. Oo qaar ba waxay leeyihiin culimmadu, gabdhuhu iyaga unbaa sidaa sameeyey, xadiidka kama muuqato inuu nebigu sal lla alay wasalam uu amray, inuu ogaaday oo daalacday oo uu taqriiriyeyna kama muuqato xadiiska. Laakiin waxaa arrintaa iyada ka jawaabaysa Ibni Xibbaan baa soo saaray bisanadin saxiix inuu nebigu amray sal lla alay waslam oo ku yidhi timaheeda sidaa ka dhiga. Marka amar nebi bay gabdhuhu fulinayeen sal lla alay wasalam, sida sunnadana waa saas wey macnaha. Ayib, wuxuu yidhi laakiin laysa ma ahaanin limuslimin, muslim ma ahaanin fiiha fa alqaynaaha khalfaha. Riwaayadan ama lafdigan dhexdiisa Muslim ma warinin qaybtaa dambo fa alqaynaaha khalfaha intaa muusan warinin, laakiin muxuu wariyey? Fadafarnaa shacraha alaaata quru'in, intaasaa Muslim riwaayadiisu ku egtay, ama jumlada dambe isaguma warinin waay. Ayib, qolyaha kalaa wariyay. Muttafaqun calayhima dheh, muttafaqun calayhima, lafdigan iyo riwaayada horeba waa la isku waafaqsan yahay wey. Wa fii riwaayatin lahum iyo wa fii lafdin, ha intaba yani waxa waa la isku waafaqsan yahay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi lamaa araada markuu doonay, lamaa araaduu saxaabadu markay dooneen ghasla rasuulillahi sal lla lay waslam, rasuulka dhaqitaankiisa ayay ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Markuu nebigu geeriyooday sal lla lay wasalam oo ay damceen inay dhaqaan Bay dhaqitaankiisii isku khilaafeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannee, maa nadrii, ma ogin, kayfa, sidee baannu nasnacu samaynaynaa. Dadka kale markay dhintaan waannu garanaynay sida loo dhaqo, sida yani waxa waa garanaynaa, laakiin Nebi Alle salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma garanayno waxaan samayno. An nujaridu, waata masalada ay isku khilaafeen marka. An nujaridu, ma dhar tiraynaa oo dharka ma ka furaynaa Rasuulalahi sal lay wasalam, kamaa nujaridu, sidaan u dhartirno oo kale, mawtaana, kuwa naga dhintay? Yacni ruuxa markuu dhinto dharkaa laga furaya, waa la dhaqaya, sooma? Marka sidii aan dharka uga furi jirnoo kale nebigana dharkama ka furaynaa markaan dhaqayno mise maya? Wax nasa marka ma hayaan. Waxaa ka muuqata se amwaadda markay dhaqayaan dadkii hore, nebiga markii laga reebo, dadka kale ka dhintay markay dhaqayaan maryahay ka furi jireen, saasayna ku dhaqi jireen nebiga. Marka waxoogaa waxay qaadan kari waayeen oo ku dhiiran kari waayeen maryaha aan ka dhigno oon dhaqno. Xoogaa arrintaa iyadaabay qaadan kari waayeen. Ayib, waxay yidhaahdeen, an nujaridu rasuulalahi sal lay sl, rasuulka ma dhartiraynaa, kamaa nujaridu mawtaana, kuwa naga dhinta saan u dhartirno oo kale dharka uga siibno, am amase nuqasiluhu, mise waannu dhaqaynaa, walxaal calayhi iyaabuhu, isagoo dharkiisu saaran yihi, mise isagoo dharkiisa qabaannu dhaqaynaa? Ma garanayno waxaan samayno. Qaalad waxay tidhi, lama ikhtalafuu, markay iskhilaafeen oo qaarna sidan leeyihiin, qaarna sidan leeyihin, qaarna leeyihin war maryaha aan ku dhaqno isagoo maryihiisa qaba oo yaynaa maryaha ka furin, qaarna leeyihin maryaha aan ka furno, sidaa markay isku khilaafeen ayaa arsala Allahu, Alla wuxuu soo diray, calayhim, korkooda wuxuu ku soo diray, assinata, lulmo. Waxay galeen lulmo, ma aha seexasho maaha, laakiin waa lulmada wey. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Sinadu waa waxaa la yidhahda waa muqadimatu nawm waay, waa nucaaska, hurdaday ka horraysa. Ayib, marka iyaga dhanba lulmaa qabatay. Xataa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa min alqawmi, ragga uusan ka mid ahayn, min rajulin nini, ilaa xaal daqnuhu, gadhkiisu, fii sadrihi, laabtiisa uu ku sugan yahay, naa'iman, xaalu hurto. Heer waxay gaadheen mid iyaga ka mida ma jiro ilaa lafgadheediisu waxay saaran tahay laabtiisa, waana hurdaa. Ruux markuu lulmaysan yahay soo saas ma dhaho, markaas ma gudruxsado. Marka lafgadheedoodii baa waxay laabta fuushay sidii wax hurdo oo kaleeto. Marka kulligii saasay noqdeen. Ayib, xataa ilaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa min alqawmi, ragga uusan ka mid ahayn, min rajulin nin, ilaa xaal daqnatuhu aw daqnuhu, lafgadheediisu, fii sadrihi, laabtiisa ay ku sugan tahay mooyee, naa'iman, isagoo hurda. Qaalad waxay tihi, uma kadibna sidaa markay u seexdeen oo ay hurda ay lulmo galeen, qaalad waxay tidhi, uma kallamahum, waxaa la hadlay, mukallimun, mid hadlaya ayaa, min naaxiyati albeyti, guriga dhinaciisa kala hadlay. Ayib, laa yadruuna, kaasoo aynan garanaynin, man huwa, cidda uu yahay. Dhawaaq bay maqlayaan, kulligoodna waa maqlayaan, laakiin cidda la hadlaysa ma garanayaan, mana arkaan. Ayib, guriga dhinaciisa lagala hadlay. Muxuu leeyahay? Fa qaala, wuxuu yidhi kii hadlay ee muxuu ahay la hadlay, iqsiluu, wardhaqa, annabiya, nebiga dhaqa, sal alla alay wasalam, wa calayhi hiyaabuhu, isagoo maryihiisu saaran yihiin. Nebiga maryaha haga dhigine, isagoo maryihiisu saaran yihiin oo maryihiisa qaba dhaqa buu ku yidhi. Qaalad waxay tidhi, fabaadaruu, way degdegeen, ilayhi, xaggiisay u degdegeen. Faghasaluu, way dhaqeen, rasuulalahi bay dhaqeen sal alla alay wasalam, walxaal huwa nabigu fii qamiisihi, qamiiskiisii uu qabo, isagoo qamiiskiisii qaba, dharkuu qabi jiray ayay ku dhaqeen. Ayib, yufaadu, waa la shubi, calayhi, korkiisa, almaa'u, biyihii baa lagu shubayaa, waasidru, iyo gobkii, wayadluku, way marmarinayaan, alrijaalu, raggiina, bilqamiisi, qamiiskay marmarinayaan, yacni way ku jijibinayaan qamiiskii isagoo qaba, qamiiska korkiisa bay gacanta marmarinayaan. Kolba meeshii biyaha lagu shubo oo qamiiskii saaran yahay, gacantuna ka korayso, bay gacanta ku jijibinayaanoo saa u marmarinayaan macnaha. Saasay ku dhaqeen nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Kadalika xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Jaaruud fi lmuntaqa, Bayhaqi fi sunan, Tayaalisi fi sunan, Xaakim fi lmustadrak. Calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Sanadkiisa waxaa taxsiiniyey xadiidka asheekh Abulisxaaq Alxuwayni washeekh Shucayb Alarnaut washeekh Alalbani. Xadiidku waa xadiid sugan waay. Xadiidku waa xadiid sugan.
Waxaana laga faa'iidaysanayaa meydka marka la dhaqayo qaabka loo dhaqayo inay ka mid tahay inta lagu dadaali kara asturnaantiisa inuu asturnaado, oo haddii maryihiisa isagoo qaba lagu dhaqi karana in lagu dhaqo, haddii laga maarmi waayana intii la asturi kara in la asturo. Intii nebigu noolaa sal alla alay wasalam saxaabadu maryaha waa ka furi jireen ruuxa, laakiin macnaheedu ma aha in dadkoo dhan loo qaawin jiray. Cidda yacni dhaqaysa oo markaa dhaqiddiisa haysa cid aan ahayn oon hawl meesha ka haynin looma ogola. Saas leanna waa cawratu muslim, cawro muslim oo loo banneeyo weeye, bimujarad daruuro loo banneeyo waay. Wadaruuratu tuqadar biqadariha, qiyaasta lagama maarmaanka iyo cidda lagama maarmaanka ee hawsha haysa waxaan ahayn maya. In dad iska soo kor istaagaan oo iska shaqada iska fiirsadaan hawshaa sax maaha. Ayib, marka intii la asturi karo in la asturo. Meydku markuu dhinto kafantiisa xaggee laga iibinaa? Waxaa laga iibinayaa xooluhuu ka tegey. Raasamaalka waxaa laga wadaa xooluhuu ka tegey intaan la qaybsanin oon cidina dhaxlin oon far la taabsiinin, isagaa horta kafan looga iibinaya. Waa laga qabanqaabinaya, waa laga diyaarinaya. Qabriga hadduu kharash u baahan yahay baa lagaga bixinayaa. Wixii kharashaadee lagu aasayo markii laga dabara kadib ayaa waxaa imaanaya marka muxuu dardaarmay. Dayntaa ka horraysa dardaaranka, maxaa dayn lagu lahaa, kadibna muxuu dardaarmay. Dardaarankiisaa shareecada la waafaqsinaya oo la waafajinaya hadduu khilaafsan yahay. Kadib baa dhaxalku imaanaya. Ayib, haddii uu xooluhu ka tegayba kafantiisa wax ku filan keliya ay noqoto, dadkii dhaxalkiisa lahaana ay soo fadhiisteen oo yidhaahdeen annagaa dhaxlayna ee kafanta lama kanfahay, adeer muslimiin haddaad tihiin kafan u raadiya, tan annagaa dhaxlayne, maxaa la samaynayaa? Waa haa, kafanta raasamaalkuu ka tegayba hadday kafan tahay kafantiisa isagaa laga kanfaya. Bimacnaa raasamaalka wuxuu ka tegay oo aan weli dhaxal iyo waxba la gelinin oon dayn laga bixinin oo muxuu ahaaye dardaaran laga bixinin, waxaa la hormarinayaa horta kafantiisa iyo aaskiisa, tajhiizu lmayit, saasuu macnaa la leeyahay, altakfiin min ra'si almaal. Can Khabaab ibn alarat ana Muscab ibni Cumayrin qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Walam yatruk, mana uusan ka tegin, ilaa namiratan, hal mara'a mooye. Namirada waxaa la yidhaahdaa waa maryaha laysku maro oo waxay leedahay xariiqimo cadcad iyo kuwo madow bay leedahay. Halkaa mara mooye wax kaleba kama tegin. Min asaabiqiina alawaliin buu ka mid yahayo, waa daaciyat lmadiina, macallinkii reer Madiina wa saas way macana. Magaalada Madiina ninkii dacwada ka yani ay hanaqaadkeedii iyo ansaar in badanoo ka mida sabab u ahaa oo yani waxa weeyaan Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacala canhu. Qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Walam yatruk, kamana uusan tegin, ilaa namiratan, hal mara'a mooye. Fa kunnaa, waxaanu ahayn buu idhi, idaa goortii qataynaa aan daboolno bihaa marada ra'sahu madaxiisa markaan ku daboolno, badat waxaa daahiraysa oo muuqanaysay rijlaahu labadiisa lugood. Labadii lugood baa bannaanka imaanaya haddaan madaxa saarno. Waidaa goortii qataynaa aan daboolno rijlayhi labadiisa lugood, haddaan maradii qaar dambaha ka saarno lugaha ku asturnana, badaa waxaa muuqanaya oo daahiraya markaa oo bannaanka u soo baxaya ra'suhu madaxiisa qaar horihii. Maradii kuma wada filla. Haddii qaar horaha la saarana lugihii iyo intii dambaa yaa bannaan. Haddii qaar dambaha aan saarnona de markaasi madaxii iyo qaarkii horaa markaa bannaan. Fa amaranaa, wuuna amray rasuululahi, wuxuuna amray sal alla alay wasalam an nuqatiya inaan daboollo bihaa maradaa iyada ah namiradaasi ra'sahu madaxiisa inaan ku daboollo xagga madaxa saara buuri. Wanajcala inaan yeello calaa rijlayhi labadiisa lugood korkoodana shay-an shay inaan yeello oo min alidkhiri caws ah. Idkhirkaasi waa nooc cawska ka mid ah. Wadaadadeenna Soomaalidu qaarba magac bay ku sheegi jireen, laakiin waa caws Maka ka baxa oo inta badan ay qubuurta iyo ay u isticmaali jireen iyo qolyahan wax garaacay ay isticmaalaan way macnaha. Wadaadadeennu dhurbay dhihi jireen, qaar dhurbay dhahaan, waa nooc cawska ka mida.
Qaar ka mida waxay dhihi jireen geedka la dhihi jiray duurka. Duurka waa isaguna waa nooc cawska ka mida. Qaar waxay dhihi jireen dareemada, iyaduna waa nooc cawska ka mida. Wadaadadu uun wixii waddankeenna lagu arki jiray unbay mid uun ku soo dhowaynayaan, laakiin waxaa laga wadaabaa kulli inay wada khilaafsan yihiin. Adiga waa nooc cawska ka mida way macnaha idkhirkaas. Marka xabaalahi waxyaalo badan bay u isticmaali jireen. Wanajcala inaan yeello calaa rijlayhi shay-an shay oo min alidkhiri cawskaa ka mida. Rawahu ljamacatu baa warisay ila bna Maajah. Bimacnaa xadiidku wuxuu kutusayaa xaggee laga deliishanaya wey. Waxaa laga deliishanayaa ninka la yidhahdo Muscab ibnu Cumayr radi allahu tacala canhu ardaa, waxaan maradaa ahayn kama tegin, soo ma? Raasamaalkiisa iyo hantidiisuba waa maro. Maradii marka miyaa la dhaxli? Haddii dardaaran jira ma dardaaran baa la gelin, ma dayn baa lagu bixin, ma isagaa lagu aasi? Maxaa la hormariyey? Ya, isagaa lagu aasay. Marka raasamaalka uu ruuxu ka tegey ayaa laga aasayaa. Ayib, waxaa kaleeto xadiidku ina tusaya hadday maradu gaadhi weydo jidhka in qaar horaha la saarayo wixii la helo, inta soo hadhay oo lugaha iyo wixii la midana caws iyo wax loo raadinayo oo korka laga saarayo, sidaana lagu aasayo, kafan looga dhigayo macnaha. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay haddii ay noqoto qaar horaha iyo qaar dambaha iyo inaysan midna ku filayn, laba gooraba waxaa mudnaanta la siinayaa saw'ataynka cawrada. Yaani eriyada cawrada waa inay gasho qaybta la asturayo. Hadday meel kale ku filaan weydo inta cawrada abaa la saarayaa, inta kalena cawskaa iyo waxaasaa la saaraya macnaha. Saas wey meesha ugu mudan waa in meydka raasamaalkiisa iyo wuxuu ka tegay laga aasayo oo laga kanfayo. Waxa uu leeyahay Ibnulmundir culimmadoo dhan baa sidaa qabta, ra'yishaada markii laga tago. Ayib, wa can Khabaabin radia allahu tacaala canhu, Khabaab ibnu Arataway aydan lagu noqoya xadiidka hore isagaa warinayay, ana Xamzata Xamzata bna Cabdilmutalib lam yuujad lama helin lahu isaga kafanun kafan looma helin ilaa burdatun mooye, ilaa burdatun macawis mooye malxaa'u oo khafiif. Idaa goortii jucilad la yeelo calaa qadamayhi, yacni labadiisa lugood korkooda haddii la yeelo, qalasad way faydmaysaa, can ra'sii madaxiisay ka soo faydmaysaa. Maxaa la yeelay? Idaa jucilat calaa qadamayhi, muu idin qoraya? Idaa goortii jucilad la yeelo calaa qadamayhi labadiisa goomadood korkooda, labadiisa lugood korkooda, qalasad way soo faydmaysaa, can ra'sii madaxiisay ka soo faydmaysaa, xataa muddat ilaa la jiiday calaa ra'si madaxiisa korkiisa lagu jiiday oo la fidiyey waay. Xataa muddat ilaa la fidiyey calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa lagu fidiyey. Wa jucila waxaa la yeelay calaa qadamayhi labadiisa lugood korkoodana alidkharu baa la yeelay, cawskaa isaga. Rawahu Axmed baa wariyey. Kadalika Tabaraani Abu Nucaym fi lxilya wuu soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix sida uu leeyahay Sheekh Albani iyo Sheekh Shucaybba siday leeyihiin. Xadiidku waa xadiis sugan waay, kaa horuu la mid yahay. Marka wixii loo helo xoolihiisa wixii uu ka tegey baa laga aasayaa, isagaana mudnaanta koowaad la siinayaa. Markii la asturo wixii soo hadho unbaa laga hadlayaa marka, ama dayn ama dardaaran ama dhaxal, warkaas waa dambeeya. Sidaana waa sida culimadu isla ogolyihin. Su'aal baa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay raggaasi waa raggii Uxud lagu laayay. Marka haddii ayagii aynan wax kafan u gaadha laga tegin, muslimiintan kale may kafan ku sadaqaystaan? Su'aashaasi jawaabteedu waxa weeye horta ma hayaan waay, ilaan xilligii adkaabaa lagu jiraa, waa Uxud. Uxud kadib iyo Axsaab kadib iyo xilliga futuuxaadka la gaadhay oo gaalada dhulkeedii loogu tegay oo haniimooyinka laga qaatay oo arrintu waxoogaa isfurfurtay ma aha. Waxaaba laga yaabaaba ninkiiba hal mar iyo laba mar uu leeyahay. Soo axaadiistii maynaan soo marin satrulcawra fi salaa baa waxaan ku soo marnay, yani waxa weeye Jaabir baan marnay oo kiinee baa laba maro leh xadiiskii soo ma. Marka hal hal maray bay wataanba. Waxaan muxuu ahaay hadda ay muxuu ahaay meel walba inoo buuxda maaha.
Marka ha la yaabin haddii la yidhaahdo kuwii meesha joogayna. Ta labaad waxa weeye, hadda meesha 70 nin baa yaalla, 70 nin baa meesha yaalla. Waa kaan soo marnayoo markii xataa mid walba qabri gooniya ay adkaatay in loo qodo, waa la isla aasay, oo qaar ka mid a xataa nebigu kafan buu ka dhexaysiiyey, hal kafan ah yaa rag badan la wadageliyey. Marka masaladu rag badanna meesha waa yaallaan, dharna ma jiro. Taasaa keenaysa wixii isaga uun loo helay in wixii kale caws dusha laga saaro. Ayib, baabu istixbaabi ixsaani alkafani min hayri muqaalaah. Wuxuu baabu yahay istixbaabi ixsaani alkafan, kafanta hagaajinteeda iyo wanaajinteeda sunnanimadkeeda, min hayri muqaalaatin, ayadoo oon laga badbadinin oon lagu xadgudbin. Maydka kafantiisa in la wanaajiyo, wanaajintuna ayna gaadhin heer lagu sameeyo quluwi iyo xadgudub iyo ka badbadin. Maxaa laga wadaa wanaajinta kafanta? Culimmadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa ixsaanulkafan, waxaa laga wadaa kafantu inay nadiif tahay. Kow waa midda labaadee, waa inay adag tahay, alkathaafa, waa inay qara leedoo khafiif aynan hayn. Waa midda saddexaade, inay meydka asturayso ee wada gaadhayso. Waa midda kaleete, waa inay maro dhexdhexaada tahay. Lagamana wada bay leeyihiin kafanta hagaajinteeda maro qaaliya ha lagu kanfo lagama wado, maro aad u quruxsan ha loo raadiyana lagama wado, ee waxaa laga wadaa sifaadkaa maro leh. Laakiin haddii la yidhaahdo maro aad u qaaliya ha loo raadiyo ama maro aad u quruxsan ha loo raadiyo, taa waa quluwi, waay muqaalaadka la diidan yahay. Maxaa yeele meyd maro quruxsan iyo mid qaaliya toona waxba uguma taallo, sooma? Waxa uu yaallaa ka horreeya waa un camalkiisi, waxba u sheegi mayso. Wacan Abi Qataadata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii weliya uu tawalliyo axadukum midkiin akhaahu walaalkii markuu tawalliyo oo hawshiisii uu aaskiisa qabanayo, falyuxsin ha wanaajiyo, kafanahu kafantiisa ha wanaajiyo. Haddiiba aad hawshaasi adigu qabanayso, walaalkaa aad kanfayso ood aaskiisii qabanqaabadiisa gacanta ku hayso, kafantiisa wanaaji oo maro wanaagsan oo nadiif ahoo qara lahoo asturayso oo dhexdhexaadoo taa ku kafan. Waxaa wariyey Ibn Maajah baa wariyey, watirmidiyu. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidka markuu wariyey waa xadiid xasana. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay bal waa xadiid saxiixa oo waa sugan yahay macnaha. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigu sal lay slam khataba wuu khudbeeyey yowman maalin, khudbuu akhriyey. Fadakara markaasuu wuxuu sheegay rajulan nin oo min asxaabi asxaabtiisa ka mida, kaasoo qubida la oofsaday oo fa kufina lagu kanfay fii kafanin kafan, kafan dhexdeed, kafantaasoo hayri taa'ilin liidata oo aan ku filayn. Yani hayru taa'ilin bimacnaa waa shayga aan naaqiskaa ee aan kaamilka ahayn aan faa'iidadiisu badnayn. Marka waxaa laga wadaa nin la kanfay oo saxaabadu intay kanfeen ay aaseen oo kafantiina kafan wada gaadhay aysan ahayn, nin noocaasuu nabigu ka sheekeeyey sal lay slam saxaabadiisa ka mid. Ayib, fadakara wuxuu nabigu sheegay rajulan nin oo min asxaabii ka mida, kaasoo qubida la oofsaday, fa kufina la kanfay fii kafanin kafan lagu kanfay hayri taa'ilin oo aan gaadhaynin oon ku filayn, oo waqubira la aasay leylan habeennimona la aasay. Saxaabadu kafan yar oon gaadhayninna way ku kanfeen, habeennimona way iska aaseen. Nabigu sal lla lay slam ninkii uu marka sheekeeyey. Fazajara nabiyu, nebigu marka waa reebay sal lay wasalam, wuxuu reebay an yuqbara in la aaso alrajulu ninka, yacni ruuxa laga wadaa rag iyo dumar mugdoona ha noqdee, leylan habeennimo in la aaso ayuu nebigu reebay, xataa yusallaa calayhi ilaa lagu tukado. Ayib, ilaa an yadara inuu u dhibaato gala mooyaane insaanu ruux ilaa dalika arrinkaa, inuuba u baahdo oo ka maarmi waayo ruuxu mooye. Ayib, oo maalan waxa weeye in muxuu ahaayey aad ka maarmi weydo, maalan maydkii habeennimuu jooga, laakiin ilaa waabarka haddii lala sugo maalan waa dilaacaya, ma sugi karo. Marka haddii ay daruura timaado ama meesha waaba laga kala cararhayaayoo habeenba maalinba lama sugi karaba, waaba la isgalahayaaba. Marka meydkii intii dhulka korkiisa lagaga tegi lahaa ama la xambaarsan lahaa, habeennimaa la aasi markaa way macnaha. Yani wax way hadday daruura timaado meesha waa iyada kuma jirto macnaha. Ilaa an yadara inuu u dhibaatoodo mooyaane insaanun ruux ilaa dalika arrinka oo habeennimo inuu aasa mooye. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam: idaa goortii kafana uu kanfo axadukum midkiin akhaahu walaalkii, falyuxsin markuu kanfayo wey, Falyuxsin ha wanaajiya kafanahu, kafantiisa ha wanaajiyo. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Ayib, aaska habeenkii waa inoo imaan doontaa axaadiistiisu, abwaabu dafni billeyl buu inoogu keeni doonaa. Ayib, waxaan u tegi doonaa inay culimmada qaarkood leeyihiin habeenkii meydka in la aaso waxaa loo reebay laba sababood: salaada dadkii ku tukan lahaa oo ama yaraanaya ama aan la helaynin, ilan habeenkii dadku waa hurdaan, lama helayo. Haddiise la helayo jamaaco fiican oo ku tukata, sidoo kaleeto aaskiisa iyo qabanqaabadiisa iyo kafantiisuna dhammaystiran tahay oo waxba ayna ka dhimanaanayn oo habeennimadaasi aynan dhib u geysanaynin, markaasi in habeen la aasaay dhib male bay leeyihin. Waxaan u tegi doonnaa aathaar ku tusaysa oo saxiixa. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah habeennimaa la aasay oo saxaabadu aasay, wakadalika ummu lmu'miniina Caaisha habeennimaa la aasay. Marka aathaar noocaasaa sugan. Waxay leeyihiin marka culimmada qaar ka mida, haddii salaadiisa iyo kafantiisa iyo naqsi galayo sida ninkaas sababta xadiidku ku yimid oo kale ah, markaa aaska lama rabo habeenkii in la aaso. Haddiise laakiin loo dhammaystirayo dhib male bay leeyihiin, leanna waxay leeyihiin alcilla mafhuuma, alcilla mafhuuma wa mansuusa bay leeyihin, macna waa wax la fahmi karayo. Ayib, waa u tegi doonaa abwaab gooniyay leedahay, laakiin meesha waxaa loo keenay xadiidka aakhirkiisoo idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu, kafantiisa hagaajiyo, ha wanaajiyo. Cillada marka yani xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqata sida uu leeyahay Alqaadi Ciyaad, nebigu sal alla alay wasalam waxa uu u zajriyey inay labada sababoodta tahay. Labada sababoodoo maxay ah? Salaada iyo kafanta labadaba, labadaa ciladoodba. Ayib, wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana Abaa Bakrin, Abaa Bakar, nadara wuu fiiriyey ilaa thawbin, mara xaggeed buu fiiriyey oo calayhi korkiisa ah, mara uu qaboo korkiisa saarnayd buu saa u fiiriyey, maradaasoo kaana uu ahaa yumaradu mid lagu baxnaaniyo fiihi marada dhexdiisa. Markuu xanuunsanayey ruuxa, markuu xanuunsan yahay maryaha uu qaba ee lagu haye ee lagu baxnaaninayo ayaa la yidhahdaa, macnaha tamriidku waa sida. Ayib, maradaasoo bihi isaga uu ku sugan yahay radcun, dharoob oo min zacfaraanin, zacfaraan ah, yaani gabal zacfaraan ah baa ku dhooban oo marsan way macnaha. Ayib, maradaasuu fiiriyey intuu jiranaana maradii lagu hayey ah, zacfaraanna uu marsan yahay. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: iqsiluu dhaqa thawbii maradayda haada ee kan ah, maradan ii dhaqa, wasiiduu ku kordhiya calayhi korkiisa thawbayni, laba maroo kalena ku kordhiya, fakafinuunii igu kanfa fiihaa maradaa dhexdeeda, labadaa maree cusub iyo maradaydii yani aan qabay oo la dhaqay, saddexdaa maro kafan iga dhiga. Qultu, markaasaa waxaan idhi bay tiri haddaan Caaisha ahay, inna haada kani khaliqun, waa duug. Maradan aad qabtay ee lagugu hayay ee lagugu baxnaaninayay waa maro duugowday oo baaba ah. Waxay rabtaa marka in maro cusub laga dhiga, sooma? Qaala, markaasaa wuxuu idhi Abubakar, ina alxaya, ruuxa nool ayaa axaqu u xaqnimo badan biljadiidi, marada cusub, min almayiti, ka dhintay isagaa uga xaqnimo badan. Haddaad rabto maryo cuscusubuun inaad yani igala daasho oo aad igu kafanto, ka nool baa uga baahi badan, isagaana ka xaq leh ka dhintay, ka dhimantay ee la kafayo. Marada cusub waxaa uga xaqnimo leh ka nool. Midkan wuxuu lagu asturo godka lagu geliyo buu rabaa ileen. Ayib, ina alxaya, ruuxa nool baa axaqu u xaqnimo leh biljadiidi, marada cusub, min almayiti uga xaqnimo leh. Innamaa huwa kani lilmahlati, wuxuuna u sugnaaday lilmahla ama lilmihla ama lilmuhla, saddexda waa la xarakeeya. Ayib, waxay leeyihiin lilmihlati marka la yidhahdo miimka la hoos dhigo waxaa laga wadaa bimacnaa assadiid, carunka unbaa iska leh. Innamaa huwa kan maradan aad sheegaysa ama ha cusbanaata ama duug ha ahaatee, carunka iyo dhacaanka iyo qashinka unbay raacaysaa, kadibna carrada unbaa cuni, sooma? Ayib, haddii la yidhaahdo lilmahlina, lilmahlah bimacna tamahul waay, oo waxay noqonaysaa inamaa huwa lilmahlati ay lilbaqa, liman yuriidu albaqaa waay, ruux inuu joogo doonayaa iskale. Ayib, haddii la hoos dhigo waa taas. Haddii la gudo muhla la yidhaahdana, Innamaa huwa lilmuhlati, waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin cukru zayd, waa saliidda gufarkeeda, saliidda gufarkeeda. Soo ma ahayn? Muxuu ahay, muxuu ahaa suuraddii yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabhuuth watakunu aljibaalu, maya, aayaddii kalmuhli maxay? Kalmuhli yagli fi lbutuun. Muhliga marka waxaa la yidhahdaa cukru zayd baa la dhahaa. Saliidda marka inta muxuu ahaa la dhalaaliyo, la miiro, soo qashin meesha kuma soo hadho. Qashinkaa saliidda meesha laga miiray ku soo hadhaa waxaa la yidhahdaa cukru zayd la yidhahdaa. Marka muhli baa la dhahaa. Haddii miimka la godo macnahaasaa laga wadaa marka. Ayib, waxay rajaxayaan culimmadu in laga wado macnaha hore oo carunka ah, carunka jidhka unbaa waxaani maradu ku dhammaanaysa. Mukhtasarun wey xadiidkani, mid la soo gaabiyey min albukhaariyi, Bukhaari baa laga soo gaabiyey. Qiso dheer weeye, laakiin xadiiskani Bukhaari ayuu ku sugan yahay, waana la soo gaabiyey. Wuxuu ku tusayaa marada meydka lagu kanfayo in ay noqon karto maro la xidhan jiray. Sharti ma aha maryuhu inay cusub yihiin, soo ma? Waana u tegi doonnaa sidoo kale nebiga sal lla lay waslam in dharkiisii uu qabi jiray qaar ka mida lagu aasay. Marka maro cusub inay wada noqoto sharti ma aha. Waa mid. Waa midda labaade, mar walba marada qiimaha lehee fiican ruuxa nool baa u xaqleh. Meese maxay ku tusi marka? Inaan meydka kafantiisa aan aad loogu xadgudbin oo wanaajinteeda iyo qurxinteeda iyo qiimaheeda iyo aan muqaalaad lagu samaynin. Maxaa yeele waxay meydka u taraysa ma jirto. Midka nool ee xidhanahaya intifaacsanayaaba dhaama kan, laakiin godka markaad geysaanba dee carradaaba cuniba, soo maa? Isagii bayba cuniya, maxaad mare ka sheegi? Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa kafanta in saddex mara lagu kanfo inay fiican tahay, waa inoo soo socotaa. Ayib, laakiin xadiidka aharkaasi muxuu ahaayey Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa waxaa khilaafaya oo daahirkiisa ka hor imaanaya xadiid kale Abu Saciidin Alkhudri laga warinayo. Markii geeridu ku soo xaadirtay Abu Saciidin Alkhudri ayuu wuxuu u yeedhay maryo cusub, markaasuu xidhay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay sal lla lay slam oo dhahaya: ina almayita yubcathu fii hiyaabihi alatii maata fiiha. Meydka waxaa lagu soo saari doonaa maryuhuu ku dhintay, maryo cusub buu xidhay. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, waana xadiis saxiixa. Wuxuu ku tusayaa marka maryaha cusub in meydka lagu aaso. Ayib, adiga maryo cusubna waa lagu aasi karaa, kuwo duug ahoo la dhaqoo la nadiifiyeyna waa lagu aasi karaa, taa iyada ishkaal ma leh. Laakiin ishkaalka xadiidka ku jiraaya kan haddaan sheegayno wuxuu yahay meydka waxaa lagu soo saarayaa maryuhu ku dhintay. Waxay ka hor imaanaysaa qur'aanka daahirkiisa iyo xadiidkii fi saxiixaynba, meydka waxaa la soo saarayaa isagoo qaawan, soo ma ahayn? Ayib, xadiiskii Caaisha fi saxiixayn, yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan ghurla, iyo aayaddii qur-aanka ayd kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh. Marka daahirka qur-aanka iyo xadiiska yani saxiixa wuxuu ku tusayaa ruuxu markuu qabriga ka soo baxayo inuu qaawan yahay. Xadiidkan Abu Saciidna wuxuu leeyahay maryuhu ruuxu ku dhintay baa lagu soo saaraya, oo see laysu waafajin way. Marka Alimaam Ibni Xibbaan caleyh raxmatullah isagu wuxuu keenay, wuxuu leeyahay xadiidkan yubcathu fii hiyaabihi waxaa laga wadaa fii camalihi, maryihiisaa lagu soo saari, maryahani lagama wado dharka la xidhee, camal baa laga wadaa. Markaasuu aayaddii qur-aankaa keenay wa hiyaabaka fadahir. Wuxuu leeyahay wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga daahiri lagama wadee, wa hiyaabaka ee camalaka baa laga wadaa. Meeshaasuu la aaday. Marka waxaa laga wadaa camalkiisaa lagu soo saaraya. Khadaabi baa ka fiican oo isagu wuu iswaafajinayaa, wuxuu leeyahay dadka markay soo baxayaan waxaa lagu soo saarayaa dharkoodii iyagoo qaba.
Laakiin markay saa u soo baxaan baa dharka laga dhigayaa, iyagoo qaawan baa la soo xashrinaya. Oo waxa uu kala duwayaa bacfiga iyo xashriga. Bacfigu waa marka qubuurta saa looga soo kacayo, xashrigana waa marka banka laysugu imaanayo. Marka wuxuu leeyahay isagoo maryihii qaba buu soo bixi, laakiin markuu saa u soo baxaa maryihii laga siibaya, isagoo qaawan baa bannaanka la keenaya. Sidaasuu isku waafajinaya alimaam Alkhataabi caleyh raxmatullah. Baabu sifati alkafani lilrajuli waalmar'a. Wuxuu baabu yahay kafanta qaabkeeda ama sida ay tahay oo u sugnaatay ragga iyo dumarka. Ma wax kafantooda ma farqi baa udhaxaysa? Ragga sidee loo kanfaa, dumarkase see loo kanfaa? Ayib. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku kufina waa la kanfay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro dhexdood baa lagu kanfay. Qamiisihi baa lagu kanfay, qamiiskiisii, alladii qamiiskaasoo maata fiihi uu ku dhintay, iyo wa xullatin iyo isku joog najraaniyatin oo Najraan lagu sameeyey, Najraan ka soo jeeda waa meel magaceed. Alxullatu xulladuna thawbaani lama maro waay. Rawahu Axmed baa wariya, Abu Daawuud. Ayib. Kadalika Ibn Maajah iyo Tabraani iyo Bayhaqi, Ibn Abi Shayba soo saaray, sanadkiisuna waa daciif. Waxaa ku jira in la yidhaahdo Yaziid ibni Abi Ziyaad, ninkaasaa ku jira oo daciifa, isaga sababtii buuna xadiiskani daciif leeyahay. Waxaa kaloo uu khilaafsan yahay xadiidka Caaisha ka dambeeya saxiixa. Marka dacfu sanad maca almukhaalafa waxay sii kordhinaysaa dacfiga xadiidka, marka ma sugna. Ayib. Macnihiisase waxaa laga wadaa yacni alxulla waa isku joogga, waa laba maro, laba maro oo midna kor laga qaadanayo, midna hoos laga qaadanayo, xulla laysku yidhaahda. Marka qamiiskii iyo labada xullo waxaan u jira iyo xulladu oo laba maro ah, saddex saasay ku noqonayaan. Ayib. Ruuxa in qamiis lagu aaso oo ninka maryaha lagu maryaha kafanta looga dhigayo inuu qamiis ka mid yahay ayaa waxaa jeclaystay Xanafiyada iyo Maalik, xadiiskanayna deliishanaya. Xadiisku waa daciif, istixbaabkooda ay ku dhiseenna waa daciif, maadaama xadiisku daciif. Ayib. Xadiidkan Caaishee soo socda baana ka xoog badan sida uu faa'iidaynayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kufina waa la kanfay Rasuululahi sal lay slam, rasuulka waxaa lagu kanfay fii alaaati ahwaabin, saddex maro dhexdood, biidin oo cadcad, saddex maroo cadcad, saxuuliyatin, siinka waa la kordhigi karaa saxuuliya, waana la godi karaa suxuuliya. Ayib. Haddii la yidhaahdo saxuuliyatin oo siinka la kordhigo, bimacnaa waa nisba ilaa qaryatin bilyaman, saas way macnaha. Saddex maro oo cadcad oo saxuuliyatin magaalada Saxuul la yidhahdo lagu sameeyey, waa magaalo Yaman ka mid oo dharka lagu samayn jiray. Ayib. Haddii suxuul la yidhaahdo siinka la godana, waa jamcu saxlin, waxaana la yidhaahdaa marada cad ee nadiifta ah, inta badanna cudbi unbay noqotaa. Cudbiga waa kan annaga suufka aan dhahno waay, inta badanna waa maro suuf ah. Marka waxay noqonaysaa suxuuliyatin haddaad siinka godo, bimacnaa maro cad oo nadiif ah oo suuf ah, saasay noqonaysaa macnaha. Ayib. Judadin, maryahaasoo cusub, yamaaniyatin oo Yaman loo tiiriyey, Yaman ka soo jeeda macnaha. Laysa marada, yani maryaha saddexdoo, laysa aysan ahanin fiiha dhexdeeda qamiisun wax qamiis ah, walaa cimaamatun iyo cimaamad toon ah. Udrija waa la dhexgeliyey nebiga fiihaa dhexdeeda idraajan dhexgelin. Yani waxa weeye maryihii saddexdaha baa nabiga la dhexgeliyey sal lay waslam. Rawahu aljamacatu baa warisay. Ayib. Xadiidkani waa xadiidka saxiixa ee nebiga kafantiisii iyo qaabka maryaha lagu kanfay xadiidka ku soo arooray saxda waay. Wixii khilaafsanna waa daciif. Nabiga sal lay saddex maro oo cadcad oo cudbi ah ama suuf ah ayaa lagu kanfay, oon qamiisna lahayn, cimaamadna lahayn, saas way macnaha, oo Yamantaa ka soo jeeda. Walahum waxaa u sugnaaday jamaacada ilaa Axmeda walbukhaariya, Bukhaariya Axmed mooye, Wa lafduhu lafdigiisuna limuslim buu u sugnaaday. Wuxuu yidhi: wa ama alxullatu, isku joogga, fa innamaa shubbiha, waa laga dhehgeliyey, cala annaasi, dadka, fiiha, dhexdeeda. Ayib, oo see ba ahayd? Inama ishturiyat, waa la iibiyey isku joogga, liyukafana, si loogu kanfo nebiga, fiiha, dhexdeeda. Fa turikat, markaasaa laga tegay, alxullatu, isku jooggii, wa kufina, waxaana lagu kanfay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro, biidin oo cadcad, saxuuliyatin, oo magaalada Saxuul la yidhahdo lagu sameeyey. Ayib, meeshaa waxaa inooga muuqata xadiidkii hore Ibni Cabbaas soo muusa dhin isku joog baa lagu kanfay. Arrintaasi waxay leedahay Caaisha ismoodsiis bay ahayd oo dadka waxaa khalday oo laga dheehgeliyey oo arrintu uga qasantay waxay ahayd isku joogga waa la soo gaday, in nebiga kafan looga dhiga sal lay slam baana loo soo iibiyey, laakiin markii dambe waa la beddelay oo saddex maroo cadcad baa laga dhigay, isku jooggiina iyo xulladiina waa laga kaaftoomay. Dadkan marka dhahaya isku joog baa xullaa lagu kanfay waxay ogaayeen in la soo iibiyey, kadibna maxay u qaateen? In dabcan kafantii laga dhigay. Laakiin waxay leedahay waxaa ka qarsoomay in xullada laga kaaftoomay oo saddex maroo kale lagu kanfay. Saasay Caaisha muujinaysaa macnaha. Ayib, wa ama alxullatu bay tidhi, fainamaa shubbiha, waa laga qasay, calannaasi, dadka, fiiha, dhexdeeda, oo waa la dhehgeliyey, way ka khaldantay wey. Inama ishturiyad, waa la iibiyey uun xullada, liyukafana fiiha, si nebiga loogu kafo. Faturikat, markaa kadibna waa laga tegay, alxullatu, wa kufina fii alaaati ahwaabin biidin saxuuliya. Walimuslim waxaa u sugnaaday, qaalad waxay tidhi: udrija, waa la dhexgeliyey, rasuululahi sal lay slam fii xullatin, isku joog, yamaniyatin, oo Yaman loo nisbeeyey, taasoo kaanat ahayd licabdillaahi bni Abi Bakar, Cabdullahi bni Bakar uu lahaan jiray ayaa la dhexgeliyey. Uma markaa kadibna nusicad, waa la siibay, minhu xaggiisa, canhu xaggiisa dheh, yacni inta la dhexgeliyey ayaa haddana laga saaray ama laga siibay nabiga sal lay slam. Wa kufina, waxaa kafan looga dhigay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro, biidin oo cadcad, saxuuliyatin yamaaniyatin. Saxuulku waa magaaladii, yamaaniyatana waa waddankii meeshaa loo tiiriyey dhe. Haddaad suxuul dhahdana waa macnaha kale oo siinka aad godo. Laysa, saddexdaa maroo, laysa uusan ahanin, fiiha dhexdeeda, cimaamatun, wax cumaamad ah, walaa qamiisun, iyo qamiis uusan ku jirin midna. Ayib, kafanta saxda ah ee rag iyo dumarba ah waa saddexdaa maro waay. Saddexdu ma laazim baa? Bacdu ahlilcilmi baa qaba oo waxay leeyihiin saddex lagama yarayn karo. Kow, qaarna waxay leeyihiin waa jumhuurtoodiiyo say u badan yihiine hal maro oo jidhka wada gaadho unbaa waajib ah, wixii intaa ka badani waa sunno. Saddexda in laga kordhiyana daliil ma laha, bal waxay noqon kartaa nooc israaf. Saddexdaas maraa nebiga kafan looga dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wax farqiya ma jira ragga iyo dumarka kafantooda? Xadiidka soo socda ee ugu dambeeya baabkan ayaa wax ka tilmaami doona, laakiin hadda wuxuu inoo sheegay ragga kafantooda saddexdaa maro oo inay cadcad yihiin ay fiican tahay. Ayib, wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: ilbasuu, xidha, min hiyaabikum, dharkiinna xaggiisa waxaad ka xidhataan, albayaada, caddaanta, dharka midabkiisu cad yahay ka xidha. Maxaa yeele fa innahaa iyadu min khayri hiyaabikum, dharkiinna kuwa ugu khayr badan buu ka mid yahay. Wa kafinuu, kuna kanfa, fiiha dhexdeeda, mawtaakum, kuwa idinka dhintayna kafan uga dhiga dharka cadcad. Waxaa wariyey alkhamsatu baa warisay ila anasaa'iya, wa saxaxu waxaa saxiixiyey atirmidiyu baa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey calaa sharti Muslim Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Ayib, jumhuur ahlilcilmi baa waxay sunno ka dhigayaan oo istixbaabsanayaan oo jeclaysanayaan marada kafantu inay caddahay. Ayib, laakiin axaadiid kale waxaa ku sugan nebigu sal lay slam inuu amray marada xibarada ah, waana madhabka Xanafiyada, yacni thawbun xibara. Thawbka xibaradana waa maro calaamada leh, waa annagii soo marnay, maro xariiqyo leh oo midabo ka gedisan marada inteeda kale leh. Taana nebigu waa amrayoo sal lay wasalam meydka ku kanfa buu yidhi, kafan uga dhiga. Way sugan tahay axaadiistaasina. Ayib, laakiin Macnaheedu ma aha inay waajib tahay maradu inay caddahay, soo ma? Maro midab leh waa lagu kanfi karaa, kafan waa looga dhigi karaa oo laazima inay caddahay, laakiin waa sunno inay caddahay, waa sunno inay caddahay macnaha. Ayib. Wa can Layla binti Qaanifin, Layla binti Qaanif waxaa laga warinayaa athaqafiyati ee ree muxuu ahaayey ree Thaqiif, ree Bani Thaqiif. Qaalad waxay tidhi kuntu waxaan ahaa fii man dad dhexdood qasala dhaqay Umma Kulthuum binti Rasuulillahi sal ly slam, yacni gabadha Umma Kulthuumna nebiga gabadhiisa ahayd, cinda wafaatiha markay dhimatay dumarkii dhaqay baan ka mid ahaa bay tihi. Ayib, Umma Kulthuum waataan soo sheegnayo waa xaaskii Cuthmaan ibni Cafaan. Ayib, waa tii labaad bay ahayd, ila nebiga gabadhiisii horuu qabay oo ahayd Ruqaya. Ruqaya ayuu markii hore guursaday, way ka dhimatay. Nebigu sal lla lay slam wuxuu siiyey Ummu Kulthuum. Meesha laga yidhaahdo Dinnuurayn, wa Cuthmaana dinnuurayni wa Caliyin asadillaahi, soomaalia wadaadada markay akhrinayaan, wa Cumar alfaaruuq. Yacni dinnuuraynkaasi waxaa laga qaatay bimacnaa laba gabdhoodoo nebigu uu dhalay ninka guursaday waay, oo isaga dambeeyeen, keligiina waay saxaabada nin kaloo saasa ma jiro. Laba gabdhoodoo nebigu dhalay nin guursaday waa Cuthmaan keligii waay. Ayib, marka waa xaaskii labaad Ummu Kulthuum. Markii ay dhimanaysay dumarkii dhaqay baan ka mid ahaa bay leedahay Leyla binti Qaanif. Wa kaana wuxuu ahaa bay tidhi awala maa actaana, wa kaana wuxuu ahaa awala maa actaana shaygii ugu horreeyey uuna siiyey rasuululahi sal lay wasalam alxiqa baa ahaa. Alxiqa bimacnaa hoosgunti, izaar waay. Alxiqwu soomaynaan soo marin, alxiqwu walxiqa waa isku mid. Hoosgunti baa ugu horreeyey oo nebiguna siiyey sal lay waslam. Uma kadibna addirca buuna siiyey, cambuur. Uma kadibna alkhimaara, hagoog buuna siiyey. Khimaarku waa madaxa iyo laabta iyo yani waxa weeyaan midaan annagaan dhahno garbasaarta, dee garbaha lama saaray ilaa madaxay ka soo degtaa, soo maa? Taasaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey khimaar la dhaha. Masarka qaar baa dhaha, laakiin masar maaha. Masarka madaxa dumarku ay ku xidhaan maxaa kaloo la dhahaa? Masar baan anigu aqaan ya gambo, gambo iyo masar. Middaasi madaxa keliya ay ku xidhaan khimaarku ma aha. Khimaarku waa maro madaxana asturaysa ilaa intan laabtana asturaysa, saas macnaha. Ayib, uma alkhimaara ayuu noo dhiibay. Uma kadibna almilxafata, tii laysku marmarayay, maro weynoo jidhka lagu duuba ayuuna siiyey. Uma kadibna udrijat waa la geliyey bacda dalika fi thawbi alaakhiri, maradii kalea la dhex geliyey iyadoo intaaba qabtay. Qaalad waxay tidhi wa rasuululahi rasuul allahna sal lay slam cinda albaabi, iridda agteeduu ahaaday. Ayib, macahu la jirankiisana waxaa ahaaday oo uu hayaa kafanuhaa, gabadha kafanteedii. Yunaawilunaa wuu noo dhiibayaa, yunaawilunaa xaad uu noo dhiibayo thawban thawban, maramaro uu noogu dhiibayo. Iridduu taagan yahayo mid buu noo dhiibayaa, taa markaannu u xidhno tii labaad buu noo dhiibayaa, tii saddexaad, saasuu ku dhameeyey bay tii. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, kadalika Bayhaqi baa wariyey fii macrifati sunan walaathaar, Tabaraani fi lkabiir. Sanadkiisu waa daciif oo ma sugna xadiidkaasi, maxaa yeele waxaa ku jira in la yidhaahdo Nuux ibni Xakiim Athaqafi oo majhuula ku jira, Nuux ibn Alxakiim Athaqafi oo majhuula ku jira, saasuuna xadiidku daciif leeyahay. Waxaa daciifiyey Sheekh Albani fi Axkaam aljanaa'iz, sidoo kale Sheekh Shucayb Alarnauud, yani Abu Daawuudka sunankiisana waa ku daciifiye, Shucayb Alarnauud isagana wuu daciifinaya. Cillad kaleetana Sheekh Albani waa u sheegayaa oo uu leeyahay waxaa keenay saaxibu nasbi raaya Zaylaci, alimaam Zaylaci. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi xadiidkaasi marka waxaa loo deliishanayaa, waxaa deliishanaya culimmada qabta haweenta kafanteeda iyo kafanta raggu inay kala duwan yihiin, oo dumarka loo baahan yahay in ilaa shantaa maro lagu xidho, loo xidho hoosgunti iyo cambuur. Hoosguntigu hadda waxaa ka dhigan muxuu ahay googaradda, googaraddaa hoosgunti ka dhigan. Marka googarad iyo cambuur iyo hagoog iyo maro kaleeto oo ka koraysa iyo mid kaleeto oo sidii qandigoo kaleeto oo la dhex gelinayo, intaas baa dumarka kafan looga dhigayaa. Culimmada qabta ayaa xadiiskan deliishanaysa, waase daciif, madhabkuna waa daciif. Wasawaabu waxa weeye sida saxiixa ah, nebiga kafantii lagu kanfay rag iyo dumarka wax kala duwaya ma jiro.
Wixii xadiisee kala duwayana ma sugna. Sidaas daraaddeed sida ragga saddex maro loogu kanfayo ayaa dumarkana saddex maro uun kafan looga dhigaya. Sidaasaa sawaaba oo saxiixa. Masaladuse waa masale khilaafiya wey macna. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi, qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri taabicigii wey, alkhirqatu alkhaamisa, alkhirqatu alkhaamisa, karinta shanaad. Khirqada waa marada, qayb marada ka mid o. Karinta shanaadi yushaddu waxaa lagu xidhayaa oo lagu adkaynayaa biha iyada alfakhidaani, labada bawdyo, iyo walwarikaani, iyo labada simood, taxta dirci, cambuurka hoostiisa. Marada shanaad xaggeed geynaysaan baa leh, waxuuna aad isdul saarsaarteen. Marka Xasanulbasri wuxuu leeyahay marada shanaad labada bawdaa laysku xidhayaa, halkaasay dabraysaa. Waxaa kalooy dabraysaa sidoo kale labada sinood, sinta iyo bawdyaha yaa lagu giijinaya, markaasay dabraysaa, isku xidhaysaa, waxayna ka hoosaynaysaa cambuurka intaan cambuurka loo gelin. Sidaasi waxaa qaba Zufar, Xasanulbasri ra'yigiisa Zufar baa la qaba, daliilsa ma laha. Lugaha laga xidhxidho iyo muxuu ahay bawdooyinka iyo simaha ayaduna ma sugna. Ayib, qamiis ma loo gelin karaa waaye. Bacdu ahlilcilmi qamiiska waa karahaysteen, laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo agtooda sida raajixa ka ah qamiis waa lagu kafi karaa. Kafanta dumarka qamiis waa lagu dari karayaa bay leeyihin. Adiga wax kala qaadaya rag iyo dumarka oo daliila ma sugna. Marka sida raajixaasaan sheegnayba saddexdaa maro unbaa iyadana kafan looga dhigaya. Nacam. Baabu wujuubi takfiini shahiidi fii hiyaabihi alatii qutila fiiha. Wuxuu baabu yahay wujuubi takfiini shahiid, meydka waxaanu lahaa ruuxa shahiidka ah kafnidiisa waajibnimadeeda, fii hiyaabihi, maryihiisii lagu kanfo, allatii maradaasoo qutila lagu dilay fiiha dhexdeeda. Ruuxa shahiidka ah oo shahiidulmacraka ah, ninka dagaalka lagu dilay, in dharkiisii kafan looga dhigo, dharkii lagu dilay laftiisa in lagu aaso oon maryo kale loo raadinaynin loona dhaqaynin, isagoo dhiiggiisii leh ayaa lagu aasaya. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, amara wuu amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray yowma Uxudin, maalintii Uxud buu amray, bishuhadaa'i, raggii la laayay ee shuhadada ahaa, an yunsaca, in la siibo, canhum xaggooda, alxadiidu, in birtii laga siibo, waljuluudu, iyo hargihii, yacni birtii ay ku dagaalamayeen, ama gaashaan ha noqoto ama hub ha noqotay, birtoo dhan ha laga siibo. Hargihii ay qabeenna oo iyada lafteeda hargaha yani waxa way gaashaamiya waxbaa laga dhiganaya, iyadana ha laga siibo. Wa qaala wuxuuna yidhi, idfanuuhum, ku aasa, bidimaa'ihim, dhiigagooda, iyo wa hiyaabihim, maryahooda ku aasa, iyagoo dhiiggii qaboon laga dhaqin iyo maryahoodii ay ku dagaalamayeen dhiig ku daatay ku aasa kuwa iyaga. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud ibn Maajah, kadalika Bayhaqi baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif, ma sugna xadiidku oo waa daciif. Waxaana dacfigiisa keenaya waxaa ku jira in la yidhaahdo Caliy ibnu Caasim oo daciif ah. Waxaa kaloo ku jira Cataa ibnu Saa'ib oo mukhtalit ah. Ikhtilaadka waxaa la yidhaahdaa raawigu waa roonaan jiray, laakiin gadaal dambuu isku dardarmaday, ama kitaab iyo qoraal buu ictaami jiray oo qoraal kitaabkiibaa intuu ka lumay ama ka gubtay bay wax isaga dhex yaaceen, ama waxoogaa intuu yaro weynaaday oo da qabatay bay isaga qasmeen axaadiistii. Marka mukhtalit baa la dhahaa. Ikhtilaadku marka waa nooc ka mid ah dacfiga. Yani marka waxaa la aadaya, waxaa la raadinayaa raggii wax ka wariyey qabla alikhtilaat in la kala sooro iyo bacda alikhtilaat. Marka in la kala garto, in la kala garan waayo waa baab adugu cilmiga mustalax saas weeyaan. Ninkaasina waa ku jira. Laakiin xadiidka jumlada dambe oo ah aasa oo dhiiggoodiiyo maryahooda ku aasa, jumladaasi way sugantao waa saxiix. Xadiidu Jaabir cinda Albukhaari ayay ku sugan tahay, xadiidka ka dambeeya soo socdana way ku sugan tahay. Marka dhiiggoodiiyo maryahooda ku aasa intaasi iyada hadal ma laha. Ayib. Wacan Cabdillahi bni Thaclabata ana rasuula Allahi sal lay waslam rasuulku qaala wuxuu yidhi yowma Uxudin, maalintii Uxud wuxuu yidhi, zammiluuhum dada, shuhadadii Uxud, zammiluuhum dada, fii iyaabihim, maryahooda ku dada. Wa jacala wuxuuna bilaabay nebigu sal lay slam yadfunu inuu aaso Filqabri, hal qabri dhexdiisa inuu ku aaso alrahta, koox koox buu inuu hal qabri isugu geeyo. Wayaquulu uu yidhahdo nebigu sal lay waslam: qadimuu, hormariya, akarahum, kooda ugu badan, qur'aanan, xagga qur'aanka, qur'aanka aqoontiisa, ku dhaqankiisa, qaadashadiisa ka ugu badiya luxudka ku hormariya. Waa kaan soo marnay. Rawahu Axmed baa wariya xadiidka isaga. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix. Sanadkiisa waxaa taxsiininaya, sanadkiisu waa xasan baan dhihi lahaa sida Sheekh Albani iyo ay leeyihiin. Xadiidkuna waa saxiix, maxaa yeelay Maxamed bin Isxaaq ayaa sanadka ku jira wa saraxa bitaxdiid. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iidaynayaa horta saxaabiga xadiidka warinaya Cabdullaahi bnu Thaclaba qisadu markay dhacaysay Uxud muusan joogin, laakiin wuxuu ka warinayaa cala asawaab Jaabir buu ka warinaya. Waa waxa loo yaqaano mursal saxaabi. Mursal saxaabi waa iqa, waxaan dhihi waa xuja ilaa cinda Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Alisfraayini inuu habaan malinaya. Ayib, marka shuhadada la dhaqi maayo saan soo marnay, sidoo kale dharkoodii laga bedeli maayo, kafan kale la gelin maayo, maryahoodii ay ku shahiideen baa lagu aasaya. Sidaasina waa madhab yani culamaa ilamsaar. Baabu tatyiibi badani lmayiti, meydka jidhkiisa oo la udgiyo ayuu baabu yahay, wa kafnihi iyo kafanidiisa, ila almuxrimu, muxrimkii mooye, iyo wa kafanidhe, meydka jidhkiisa iyo kafantiisa in la udgiyo oo wax udgoon la mariyo, ama uunsi ha noqdo ama ha noqdo cadar ha noqdo, in la udgiyo ilaa ruuxa xarman mooye. Ruuxa isagoo xaj ama cumro ku dhex jira oo weli aan xarmashada ka bixin hadduu ku geeriyoodo, kaa isaga wax udayga loo dhowayn maayo, cadar iyo barfuun iyo muxuu ahay bukhuur iyo uunsi loo dhowayn maayo. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii ajmartum aad uumisaan almayita, meydka markaad uuminaysaan oo uunsiga iyo muxuu ahay aad ku udginaysaan, fa ajmiruuhu, uumiya, alaaan, saddex goor. Waxaad bukhuurisaan oo aad qiiqaasi udgoon ku sii daysaan saddex goor. Rawa Axmed baa wariyey. Kadalika waxa wariyey Ibn Abi Shayba, Ibni Xibbaan, Bayhaqi iyo Xaakim, waana saxiixiye Xaakim calaa sharti Muslim. Dahabi baa ku waafaqiya Sheekh Albani. Kadalika waxaa saxiixinaya alimaamu Nawawi, wuxuuna ku tusayaa meydka in la udgiyo. Haddii la udginayo isaga iyo kafantiisa iyo marada iyo kulli ayaa bukhuurkaasi ama uunsigaasaa lagu qiiqinaya si uu u udgoonaado macnaha. Wa can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin waaqifun uu yahay mid taagan maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la tirankiisa, bicarafata, Carafa uu taagan yahay, banka Carafa isagoo taagan nabiga sal lay slam la taagan, waa xajkiisii ugu dambeeyey, xajatulwadaac. Id markaasuu waqaca dhacay, can raaxilatihi, raroydiisiibuu ka dhacay, hashuu saarnaabuu ka dhacay. Fa waqasathu, markaasay jabisay, yani wuxuu u dhacay madax madax, marka luquntuu ka jabay. Ayib, markaasuu laguma soo gaadhin ba uu naf baxay. Fadukira, waa la sheegay, dalika arrinkaa linabiy, nebigaa loo sheegay sal lay waslam. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, iyo gob, wa kafinuuhu, ku kanfa, fii thawbayhi, labadiisii maroodee uu qabayna, labadiisii maro ee uu qabayna kafan uga dhiga. Walaa tuxannituuhu, ha udginina. Xunuudka waxaa la yidhahdaa, saan horeyba usoo sheegnay, waa tiibka ama cadarka meydka la marmariyo, kaasaa la yidhahdaa. Ayib, marka cadarkaa udgooniyo udaygaasi ka daaya. Walaa tukhamiruu, hana dadina, ra'sahu, madaxiisa ha dadina, maxaa yeelay fa ina Allaha alla yabcahuhu, wuu soo saari, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabbiyan, asagoo talbiyaysanaya. Maalinta qiyaamada wuxuu qabriga ka soo bixi asagoo labayk allaahuma labayka leh, ilan isagoo xaaladaasuu ku dhintay soo maa, ruux walbana xaaladuu ku dhintay buu ku soo bixi. Saas way macnaa. Adoo khamro cabaya haddaad dhimato, adoo khamro cabaya baad soo bixi, soo ma? Adoo muslim laynahayoo dhiig ku dhex jira haddaad dhimatona, adoo dhiig dabaalanaya baad soo bixi. Ruux walba wixii uu ku dhintay buu ku soo bixi. Marka talbiyadii buu ku soo baxaya. Ninka shahiidkee isagoo xabaddu ku dhacday ama madfacu ku dhacay, dhiiggiisoo daadanaya naf baxay, isagoo dhiiggii ka qubanayuu qabriga ka soo bixi. Laakiin midabku waa dhiig, urkuse waa miski, saan soo marnay sooma? Sidaas weyaan. Marka yani yubcathu annaasu calaa maa maatuu calayhi waay. Ayib.
Rawahu ljamaacatu baa warisa. Meeshaa waxaa ka muuqata xadiidka ruuxa isagoo xarman hadduu dhinto oo xajkii ama cumradii xarman in aan la cadarna loo dhowaynayn, sidii shahiidka oo kaleetana maryihiisa unbaa kafan looga dhigaya, madaxana laga dadi maayo. Maxaa yeelay ruuxa markuu xarmanaa looma ogola inuu madaxiisa dado oo ragna yahay, soo mahay? Wakadalika markuu xarman yahay adduunkana joogo looma ogolayn inuu wax udgoon isticmaalo. Xaaladdii hadduu ku dhintay isagoo wax udgoon iyo dhammaan ilaahay dartii uga tegey, dee markuu dhimanaya naftu ka baxdayna saa u daaya, sidaa ku aas, saasaa marka qabriga lagu gelinaya. Walinasaa'iyi waxaa u sugnaaday can ibni cabbaasin qaala wuxuu uhi qaala rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi iqsiluu dhaqa almuxrima, midka xarmanaa xaj iyo cumro midkuu dooni ha xarmanaadee, fii thawbayhi labadiisii marood ku dhaqa, alladayni labadii maro oo axrama uu ku xarmaday fiihimaa dhexdooda. Waqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo ku dhaqa, wa sidrin iyo gob, wa kafinuuhu ku kanfa fii thawbayhi labadiisii maroodee uu ku dhintayna kafan uga dhiga. Walaa tumisuuhu ha taabsiinina bitiibin cadar iyo wax udgoonna ha taabsiinina. Walaa tukhamiruu ha dadina ra'sahu madaxiisana ha dadina. Ayib, hadday naag noqotona, haweeney hadday noqotona oo iyadoo xarman ay dhimato, ya madax waa loo dadi, laakiin cadar maya, soo ma wax udgoon maya, laakiin iyadoo madaxa u dadin la dhimaayo. Maxaa yeelay yani intay xarmanaydba madaxa way asturanaysay, soo ma? Saas weeyaan. Walaa tukhamiruu ra'sahu madaxiisa hadadina, fainahu yubcau waa la soo saaray yowma alqiyaamati muxriman, asagoo xarman baa la soo saarayaa. Ayib, xadiidkani waxaa khilaafay maalikiyada iyo xanafiyada, waxay yidhaahdeen madaxa waa loo dadayaa. Xadiidkana ra'yigooda khilaafsan, wasaxiix madaxana loo dadi maayo, midda labaadna wax udgoonna waa laga ilaalinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Nin baa xalay wuxuu weydiinayey markaan darsiga ka baxaynay, hooyaday ma dhaqi karaa? Jawaabtu waxa way hooyadaa ma dhaqi kartid, hooyadaa walaa walaasha. Labada isqaba keliya baa hadal ka jira, rag iyo dumar ma isdhaqi karaan. Laakiin labada isqaba wixii ka soo hadhay, dumarkana waa inay dumar dhaqaan, raggana waa inay rag dhaqaan. Masaladu sidaas wey. Allaahumma in la waayo mooye, haddii gabadha dumar dhaqan la waayo, markaa waxay leeyihin rag dhaqi maayo, waa loo gebagabaynaya. Wakadalika ninka haddii rag dhaqan la waayo oo dumar keliya ay noqdaan, isagana way u gebagabaynayaan, ma dhaqayaan. Wabillahi towfiiq.